Kulantii waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana hadda waxaan ku bilaabi doonaa Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Sanjay Leela Bhansali ayaa muddo 17 sano kadib waxayna kuwa ku Midoobay filimkaas. Update-yada ugu dambeeyay ayaan warbixintana ku qaadaa dhigi doonaa. Sanjay Leela Bhansali ayaa wuxuu yahay mid markaan isku diyaarinaya filimkiisa xiga ee tiyaatar laga daawan doono, kaas oo director-ka yahay, waxaana filimkaas lagu magac daray Love and War. Wuxuuna mid oo dib ula midoobi doono actorka Ranbir Kapoor muddo 17 sano kadib filimkooda Black, taas oo soo kalena filimkooda kusoo caanbaxeen Sawaariyan oo ahaa mid uu directorka Sanjay Leela Bhansali. Waxaana ka dhigaysaa in Sanjay Leela Bhansali iyo sidoo kalena xidigan ay mar ay kala boodeen, iyagoo sidoo kale isku fahmi wayna habshaqeynta habdhaqanka shaqada ee la xiriirta filmada. Markaan dib ayay ka heshiiyeen, waxaana jirta inay ku midoobeen filimka Love and War. Sidoo kalena filimkani waxaa qayb ka ah Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal, kuwaasoo update filimkan ay kasoo baxeen ee la xiriira doorka xidiga Ranbir Kapoor. Filimkan waxaa la sheegay in laga soo minguuriyay filimkii la daawaday 1964-tii, kaas oo lagu magacaabo Sangam, waxaana hogaamiye ka filimkaasi Raj Kapoor, Vyjayanthimala iyo sidoo kale Rajendra Kumar, waxaana filimkan lagu magac daray Love iyo War. Sidoo kale filimkan waxaa la sheegay salka ku hayo doona arrimaha jaceylka iyo sidoo kale actionka, taas oo sidoo kale filimkan duubis lagu bilaabi doono dhammaadka 2024-ta ee xilliga jadwalka marathonka. Ranbir Kapoor ayaa waxaa la sheegay in doorkiisa filimkan uu noqon doono mid uu garka u deysan doono, halka Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal ay yihiin kuwa ay yihiin iska soo horjeesan doona oo lamaana filimkaasi ku jiri doonaan. Filimkan waxaa la sheegay sheekadiisa in ahaan doonto jeceyl saddex dhinac ah ama triangle love wax loo yaqaano. Sida markaana qoray shabakada Pinkvilla, filimka Love and War ayuu wuxuu yahay filim muhiim u ah, kaasoo lama huraan ku saabsan jaceylka saddexda angle ah. Sidoo kale wuxuu yahay mid salka ku haya arrimaha dagaalada. Sanjay Leela Bhansali had iyo jeer wuxuu yahay mid taageer weyn u ah xidig Ranbir Kapoor, taasoo bandhigiisa filimka Animalna uu yahay mid aad uu kaga helay. Markaan Love and War ay wuxuu rabaa in filimkan uu noqdo mid uu wacdar ka dhigi karo xidig Ranbir Kapoor, uuna arkay sababahaas ayuuna kaga seexday filimka, halka Alia iyo Vicky Kaushal sidoo kale filimkan ay qayb ka yihiin sida la sheegay bandhiga filimkan. Filimkan waxaa lagu wadaa si la sheegay in la daawaday Christmaska ee 2025-ta. Filimkan waxay ka dhigaysaa markii labaad inay wada shaqeeyaan Ranbir Kapoor iyo Sanjay Leela Bhansali kadib filimka kusoo caanbaxay xidigaasi ee Saawariya. Sidoo kale waa markii labaad ay wada shaqeeyaan Alia Bhatt iyo sidoo kale Sanjay Leela Bhansali kadib filimkeeda Gangubai Kathiawadi. Waana markii labaad ay wada midoobaan Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal kadib filmadooda Sanju Razi. Nashaqada markaa filim Ranbir Kapoor ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid uu seexday filimka Nitesh Tiwari ee Ramayana, kaasoo kala soo muuqan doona Shey Lafi. Sidoo kale Vicky Kaushalna wuxuu ku mudan filimka Java. Alia Bhatt sidoo kale waxay ka shaqeynaysaa filimka Jigra. Sanjay Leela Bhansali sidoo kale waxaa u diyarsan filimka arrimaha taxanaha ee web serieska ah Heeramandi. Dhinaca kale daawad, waxaana sila eegi doonaa qolada filimka Fighter ayaa waxaa lagu soo wareegay dembi, sidoo kalena waxaa dacwad ayaa laga gudbiyey. Saddexaana filimkiisa ay wuxuu noqday mid aan wacdar ka dhigin qeybaha tiyaatarada, hasaate dhinaca kale wuxuu noqday filim hadalhayn ka dhex abuuray qeybaha bulshada dhexdeeda. Filimkan ay hogaamiye waxaa ka Deepika Padukone, Hrithik Roshan, Anil Kapoor, wuxuuna noqday film daawadayaasha ee ahaayeen kuwa aad ay kaga heleen. Si kastaba markaan ay update ugu dambe filimkan laga qoray waxay tahay in laga gudbiyo warqad sharci ah, kaas oo sidoo kalena ay ku aadaneed muuqaalka dareenka ee shumiska ay wada wadaagayaan xidigada hogaamiye ka filimkaasi. Qof walba ay aad waxay kaga heshay bandhiga sare ee hogaamiyaasha filimka Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone. Si kastaba markaan si ay qoraysa Hindian Todayna, waxaa la sheegay muuqaalka shumiska ee u dhexeeya Bati iyo Mini ee filimkaasi ayaa waxay noqotay mid ay ka caroodeen qolada Air Force Officer ee qeybta Assam, Soumya Deep Das, waxaana uu sheegay in arrintaas ay tahay mid meel kaga dhaceyso uniformka ayna xushmad dilayso ciidamada Indian Air Force, sida warqadda lagu xusay, waxayna ka gudbeen warqad dacwad ka dhan ah iyaga. Qolada Indian Air Force ayaa waxay warqada kasoo baxday mid ay ku andacoonayaan in muuqaalka dareen kale ee shumiska ee Hrithik Roshan, Deepika Padukone film ku dhex maray inuu yahay muuqaalka guud marka loo fiiriyo mid militariga loogu gafayo, gaar ahaan ciidamada cirka iyo sidoo kale uniformkooda, taasoo sidoo kale sharci darro tahay in muuqaalkaas iyagoo wataan inay sameeyaan dareemaha iyo isku soo dhawaanshaha muuqaalkaasi. Si kastaba dhowaan wareys uu bixiyey Siddharth Anand uu siiyey Galatta Plus ayaa wuxuu kaga hadlay arrimaha la xiriira filimkan iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhexda uu ka galay, isagoo sidoo kale filimkan uu arko inuu yahay film oo ahaa Mid oo aad uu kaga helay sidoo kale xamaasadiisa ugu sareeyay, wuxuuna sheegay in filimkan qaabka u socdo yahay filim wacanaa. Si kastaba, filimkan Fighter ayaa wuxuu yahay filim Hrithik Roshan, Deepika Padukone hogaamiye ka ahayn. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayn Anil Kapoor, Karan Singh Grover. Deepika ayaa waxay doorka isku hogaamiyaasha afarta ee Meenal Rathore, taasoo loo garan ogyahay Mini. Wuxuuna filimkan la daawaday 25-ta ee January, xilliga 75 sano guradii kasoo wareegtay xilliga Jamhuuriyadda ee dowladda Hindiya ee u dabaaldegaysay. Dhinaca kale, waxaan isla eegi doonaa, daawade, xidiga Shahid Kapoor filimkiisa ay kula Midoobay Kriti Sanon ee Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya ayaa wuxuu yahay filim update laga helay qeybaha lagu soo fasaxayo ee ka baxsan Hindiya. Filimka aadka u xiisaha badan ee Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya ee hogaamiye ka yihiin Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kriti Sanon ayaa wuxuu yahay mid meelaha ka baxsan Hindiya, gaar ahaan Australia, New Zealand iyo Fiji, in laga daawan doono Febraayo 9-keeda ee 2024. Waxayna ka dhigaysaa in filimkan ku saabsan arrimaha jaceylka iyo sidoo kale qoyska iyo madadaalada ayaa wuxuu yahay in Shahid Kapoor uu noqon doono filimkiisa ugu weyn ee laga daawado meelaha ka baxsan Hindiya. Filimkan ayaa wuxuu garaacay filimada waaweyn ee Hindiya sida Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani iyo filim kaleetote Main Makkaar. Markan ayaa qolada canjalaha qeyban Australia, New Zealand, Fiji ee filimka Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya ayaa waxay sheegeen in filimkan laga daawan doono ilaa iyo 120 location oo filimkaasi, taas oo sidoo kale ay tahay fogaansho dheer ay qaadeen qolada filimkaasi iskale. Filimka director waxaa ka Amit Kaushik iyo sidoo kale Aradhana Shah. Filimkan soo saar waxaa ka ah Ganesh Vignar's shabakadiisa ee Maddock Films. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawo 9-ka Febraayo ee bishaan ku guda jirnay 2024-ta, waana markii ugu horeysay wada shaqeeyaan Shahid Kapoor iyo sidoo kale atiishada Kriti Sanon. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha sayniska khayaaliga, kaas oo sidoo kale shaqadiisu yahay Shahid Kapoor ee filimka inuu ku takhasusay arrimaha sayniska ee robotka ku saabsan, taas oo atiishadan Kriti Sanon ay tahay robot, taas oo asiga uu gacantiisa ku sameynaya. Sidoo kale jaceyl ay wada wadaagayaan labadooda. Ugu dambeyn, daawad, waxaan isla eegi doonaa update ayaa laga helay xidiga Akshay Kumar filimkiisa xiga iyo sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya aan isla eegi doonaa. Xidigan Akshay Kumar ayaa waxaa lagu yeeraa mid kamid ah xidigada ugu sareeya jiliinkooda markay imaado, sidoo kale kasoo muuqan kara door kale ee qolada Taamilka. Markaana xidigan wuxuu yahay mid usoo socda filimkiisa Vidaamuyarchi, kaas oo sidoo kale directorkiya Magizh Thirumeni. Filimkaas ayaa waxaa jadwalkiisa koowaad lagu soo gebagabay qeybaha Azerbaijan. Markaana ayaa xidig wuxuu maalmo kahor dib ugu soo laabtay qeybaha Hindiya si jadwalkiisa labaad halkaasi uu kaga bilaabo. Akshay Kumar ayaa markaan wuxuu yahay mid loogu yeero inuu yahay mid qoyskiisa alaba la falgala. Markaan waxaa la sheegay inuu break ka qaadan doono ama nasiino qeybaha film jelistaas, waa xaaskiisa iyo wiilkiisa uu la qaadan doono waqti. Waxaa la arkaa muuqaal laga soo bandhigaa si uu banooni la dheelay wiilkiisa kulan maaja oo ay lahaayeen caruurta iskuulkiisa, taas oo sidoo kale xidig la arkaya in balooni uu la dheelay farxadana oo la qaatay qoladaas, isagoo sidoo kale sawirkaas oo noqday mid viral ka dhex qarxa qeybaha internetka. Si kastaba, filimkan ayaa waxaa loo jadwaleeyay filimada ugu xiisaha badan sanada 2024-ta la daawan doono, wuxuuna yahay filim ka dhigaysa markii ugu horeysa inay wada shaqeeyaan directorka filimkaas iyo xidiga Akshay Kumar, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid xiise leh. Si kastaba, qaybta hogaaminta tirishooyinka qayb waxaa ka ah Trisha Krishnan iyo sidoo kale Arjun Sarja. Waxaana uu yahay filim sidoo kale la sheegay inuu qayb ku leeyahay xidiga Sanjay Dutt ee doorka xumaanta filimkaasi. Intaas aynu kusoo koobina, daawada, warbixinadan xiisaa leh maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxa ahayn warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Haddaad warbixinadan ka shalay inoo saar soo kal saxaabtiin la wadaaga meel walba joogtaana, waqtiga ha idin wacnaado.